Asalaamu calaykum ardaydeeda meel walbaad joogtaan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkugu sharxay data analysis stepska la marayo. Waxaa jira sheeko kale oo muhiim ah oo la rabo inaad ogaatid. Xogta aad soo ururinaysid dabcan laba nooc oo xog ah ayaa jirto. Xog la yidhaahdo primary data, xog adiga aad bilaabaysid oo aad soo ururinaysid, iyo xog la yidhahdo secondary data oo ah xog qof kale uu soo ururiyey oo aad doonaysid inaad taxliilisid, analyze garaysid. Sidaas daraaddeed waxaan halkan idinku weydiinayaa laba su'aal oo muhiim ah. Labadaas su'aal waxaan rabaa inaad kala saartaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaad tagtay iskuul, waxaad soo qaadatay file ama xog ay ku jiraan Excel file. Excel filekaas waxaa ku jira imtixaankii ardada iskuulkaas ay galeen sana dugsiyeedkii 2024 2025. Xogtaas ayaad soo qaadatay, waad analyze garaysay. Xogtaas maxaa la yidhaahdaa? Adiga oo ku salaynayo labadii tusaale aan horay idinku sheegay. Number one waaye. Commentiga waxaa kusoo qoraysaa number one, xogtaas waa ama primary data ama secondary data ayaad ku soo qoraysaa qaybta commentiga. Su-aasha labaad, waxaad tagtay sidoo kale school. Tusaalaheena waxaan kusoo qaadaynaa mar walba school ayaan ku salaynaynaa. Waxaad tagtay school, waxaad rabtaa inaad ogaatid ardada iskuulkaas inta saac ee ay wax bartaan, 24 saac. Sidaas daraaddeed waxaad qaybisay form 100 arday oo iskuulkaas ka tirsan ama 200 arday ama 50 arday, waxay rabaan ha noqdaan. Xogtii ayaad soo ururisay, then xogtaas waxaad ku shubatay form ama Google Form ama meel kale. Xogtii waad analyze garaysay. Xogtaas maxay noqonaysaa? Adiga oo dhehaysid ama waa primary data ama waa secondary data. Dabcan waa number two. Waxaad dhahaysaa number two, ama waa primary data ama waa secondary data. Waxaan rabaa inaan ogaado sida habka fahamkiina ayaan rabaa inaan ogaado. Qaybta commentiga kusoo qoro number one, either waa primary data or a secondary data. Aad umahadsantihiin. Nagu soo biira ardada data analysiska aan barno oo groupka Telegramka aan ku barno kusoo biira. Muuqaalkana gaarsiiya qof kasta, qof kasta ee danaynayo inuu data analysis barto ama wax ka ogaado data waxay tahay iyo macluumaadkeeda iyo analysis waxaas oo dhan inuu ogaado. Muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad ugu taxan tihiin bartan aad ugu taxan tihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah. Asalaamu calaykum.